Jab waliba oo ay qariyaan Khawaarijta, baaris kadib waxaa soo bandhigta warbaahinta qaranka. Markan waxaa idiin haynaa horjooge Khawaarijtu ay qariyaan dhimashadiisa. Waa kuma horjoogahaas? Horjoogahan waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Dheere. Waxa uu ku dhintay howlgal gaar ah oo ka dhacay bannaanka deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud. Horjoogahan waxaa la dilay 20-kii Janaayo sanadkan 2023. Warbixinno aan ka helnay gudaha Khawaarijta waxaan ku ogaanay horjoogahan inay la dhinteen in ka badan 30 maleeshiyaad ah oo isaga la socday iyo horjoogayaal hoose. Xasan Dheere kumuu ahaa? Xasan Dheere wuxuu ahaa horjooge Khawaarijta u qaabilsanaa gaadiidka guud ay dadka ay ku dhibaateeyaan. Waxa uu ka soo jeeday horjoogahan degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Ila wareedyo aan helnay ayaa sheegaya inay si aaday isugu dhowaayeen horjoogaha dhanka caafimaadka u qaabilsan Khawaarijta oo lagu magacaabo Xasan Rooti, waxaana la sheegay Xasan Rooti gabarh uu dhalay inuu qabay horjoogaha la qaarijiye ee lagu magacaabi jiray Xasan Dheere. Horjooga Xasan Dheere waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin macangeg ah kuna ad adag inuu fuliyo amarada horjoogayaasha ka sarreeya, isaga oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid aan waxba ka garanaynin diin iyo maad midna. Horjooga Xasan Dheere inta aan lagu qaarijin bannaanka deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud, waxaa la sheegay in halkaa uu u gaaray abaabulidda gaadiid iyo maleeshiyaad halkaa ku sugnaa oo ugu dambayntii howlgalkaasi lagu soo gebagabeeyey. Horjoogayaasha sarsare ee Khawaarijta ayaa ka samrila horjoogahan lagu magacaabi jiray Xasan Dheere, waana taas midda keentay inay bulshada ka qariyaan dhimashadiisa.